Madaxda ururada SJS iyo SOMA oo u dooda wariyaasha ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku cambaareeyeen wariyaal lagu dhibaateeyay magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo xilli ay ku guda jireen howlahooda warbaahineeda. Wariyaashan ayaa qaarkood xabsiga loo dhaadhiciyay, walow markii dambe ay xorriyadooda dib u heleen, waxaana ka mid ahaa laba wariye oo ka howlgala mid ka mid ah idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Xogayaha SJS Cabdalla Axmed Muumin iyo xogayaha SOMA Maxamed Cabdiwahaab ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxa ay sheegeen inay tahay wax laga xumaado falalkii loo geystay wariyaashaasi.
Waxaa ugu horreysa magaalada Baydhabo oo Jimcihii si sharci darraa loogu xiray cameraman ka tirsan telefishinka 5 TV oo la yidhahdo Yuusuf Maxamed Aadan. Isagoo mudaaharaad magaalada ka dhacaya Dubai ayaa la xiray si sharci darra ah. 2 maalmood ayuuna ku jiray saldhigga booliiska Baydhabo, waana la sii daayey, wax maxkamadna lama geynin. Maalintii shalay magaalada Muqdisho, agagaarka Tarabuunka oo degmada Hodan ka tirsan, waxaa lagu weeraray laba wariye oo ka tirsan raadiyaha madaxa bannaan ee Radio Kulmiye KNN. Labadaas wariye, Farxaan Maxamed Xuseen iyo Mawliid Xaaji Cabdi Khayre, waxaa lagu xiray saldhigga booliiska Hodan. Askari booliiska ka tirsan ayaa qori furan ku taagay iyagoo shaqadooda ku jira, naftooda halis geliyey, taasoo ahayd sharci darro ka baxsan dastuurka dalka iyo qawaaniinta kale caalamiga ah. Nasiib darro, labadaasi wariye qofkii dhibaatada u geystay ilaa hadda lama qabanin. Inkastoo la sii daayay wariyaasha oo xarigooda sharci darro u ahaa, haddana la sii daayey, waxaa lagu sii daayey iyadoo maxkamad aan la geynin. Dhacdooyinkaas waxay imaanayaan hal usbuuc kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si public ah hadal uu ka jeediyey madaxtooyada uu ku tilmaamay qaar ka mid a saxaafadda ama warbaahinta ama wariyaashu inay u shaqeeyaan Al-Shabaab. Arrintaas oo ahayd arrin walaac leh, ahaydna signal ama fariin ama tilmaan madaxweynaha uu bixinayey oo ahayd inuu u qiildayaayo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee saxaafadda Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed lagu haayo, kuwaas oo maalin kasta 24 kasta dalkan gudihiisa meel ka mid ah ka dhacaya, halkii uu madaxweynuhu cambaareyn lahaa. Waxaa arrintaasi dheer oo aan rabnaa inaan soo dhoweyno qoraalkii wadajirka ahaa ee shalay oo 5ta bisha Oktoobar ahayd ay soo saareen saddex hay'adood oo waaweyn oo adduunyada sumcad iyo qadarin ku leh dhinaca xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka, oo kale ah hay'adda xuquuqda aadanaha Amnesty International, hay'adda kale xuquuqda aadanaha ee la yidhaha Human Rights Watch iyo hay'adda u dooda difaaca suxufiyiinta ee la yidhahdo CPJ. Saddexda hay'adood qoraal dheer ayay soo saareen, madaxweynaha ayayna u direen. Qoraalkaasi oo na soo gaaray nuqul ka mid oo halkan aan ku haayo, ka kooban saddex bog, si toos ayay shalay u gaartay xafiiska madaxweynaha, waxayna soo jeedinaysaa qoraalkaani saddex lix qodob oo waaweyn oo muhiim oo ay ugu horreyso madaxweynaha iyo dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinteeda inay joojiyaan ficilada iyo hadallada ay ku beegsanayaan suxufiyiinta. Waxay kaloo soo jeediyeen hay'aduhu sharciga saxaafadda Soomaaliya oo dhowaan madaxweynuhu saxiixay oo caqabad iyo caburin ku ah saxaafadda in la joojiyo lagana furo wadatashi iyo dib u eegis. Waxay kaloo soo jeediyeen hay'aduhu, qodobada ay soo jeediyeen ka mid ah, in xilliga doorashada ka hor la sugo amniga suxufiyiinta.
Sida ka warqabtaanba, saxaafadda culeysyo badan, dhibaatooyin badanaa lagu hayay 3 sano ee barkii lasoo dhaafay ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyo, taasoo ay ugu badnaayeen jirdilka iyo xarigga iyo dilka loo geysanayay, iyo sidoo kale in laga hor istaagay inay helaan xogta ay u baahan yihiin oo dadka ay u gudbinayaan. Marka dhacdooyinka ugu dambeeyey, hadalkii madaxweynaha uu jeediyey 26-kii bishii Sebtembar kadib, dhacdooyin badanaa dhacay. Ayadoo awal saxaafaddu ay culeys badan qabtay, waxaa marmarsiyo usii helay booliskii iyo ciidamadii inay saxaafadda dhibaatay karaan. Maxaa yeelay, halkii la rabay in si toosa loola hadlo, la yidhahdo saxaafaddu waa inay xorriyadeeda hesho, waa in shaqadeeda loo madax banneeyo, madaxweynihii wuxuu ku tilmaamay hadallo qadaf ku ah saxaafadda, taasoo sababtay in ilaa hadda laba kiisoo halis ah ay dhaceen oo ugu dambeeyey, oo midkii Baydhabo ka dhacay oo werigii wariyaashii tebinayeen cabashadii bulshadu ay muujinayeen la xiray, ilaa maalmo uu xiray, kadibna layska sii daayay, taasoo xadgudub ah. Wariyaha in la xiro marka hore waa xadgudub, haddana in layska sii daayo asoon xuquuqdiisii laga qaaday aan loo soo celin waa xadgudub kale.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaayaha Kalsan, Muqdisho.